Kulanti wacan oo wanaagsan, barqa wacan daawada meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaaraadka ugu xiisaha badan ee warbixinada aan ila wadaagi doono, kuwaasoo aan sidaan waxaan warbixinada ugu dambeeya ee Bollywoodka iyo sidoo kale koonfurta laga qoray. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa maahan Thalapathy Vijay, Prabhas ama Allu Arjun. Jilaagan ay wuxuu noqday jilaaga koonfurta ugu lacagta badan iyo gebi ahaanba Asia oo idil. Rajinikanth ayaa markaan wuxuu yahay mid rikoorooyin soo kordhinaya, sidoo kalena jebinaya rikoorooyin hore u yaaleen. Actarkan ayaa xirfadiisa dhammaan waxay tahay mid fursadooyin u abuurtay inuu rikoorooyin uu jebiyo, kuwaas oo sidoo kale sharciyo hore u yaaleen oo wax ka jebiyo ee ganacsiyada filimada ku aadan ee dhulweynaha Taamilka. Markaana directorka Lokesh Kanagaraj ayaa wuxuu director ka noqon doonaa filimka Rajinikanth ee xiga, kaas oo Thalapathy Vijay oo hogaamiye kaga filimkiisa Leo. Actorkan ayaa wararka waxay sheegayaan in lacag waali oo ku qaadan doono filimkaas xiga. Sida wararka ay qoreysa DNA India iyo Social News 18, Rajinikanth ayaa waxaa la sheegay in filimkiisa xiga lacagihiisa uu kordhiyey, kaas oo ku qaadan doono lacag u dhexeysa 260 ilaa 280 karoor, taasoo ka dhigaysa xidiga ugu lacagta badan ee kaliya Hindi aan ahayn hasaatan dhammaan Asia oo idil. Actarkan kadib filimkiisa guusha weyn gaaray 2018-dii, kaas oo markiisa ugu dambeeyay oo la shaqeeyay Shankar ee lagu magacaabo filimkaasi 2.0, ayaa intaas kadib xidigan filmihiisa sida Petta, Darbar iyo Annaatthe ayaa waxay noqdeen kuwo aan hit fiican ka naqan qeybaha tiyaatarada, sidoo kale lacago fiican aan soo xareyn. Intaas kadibna xidigan ay dib wuxuu ugu soo laabtay filimkiisa blockbuster ka noqday ee Nelson Dilip Kumar oo director ka ah Jailer, kaasoo sanadkan la daawaday. Xidigan ayaa markaan wuxuu kor u qaaday lacagaha uu ku sameynayo filimka. Filimkiisa lagu magacdaray markaan Thalaivar 171 ayaa director waxaa ka Lokesh Kanagaraj, kaas oo soo saaro ka yahay qolada filimka Jailer kol hore ee ka naqdeen soo saaraha ee shabakada Sun Picture, taas oo sidoo kale sheegeen xidigan la xaqiijin weli lacagaha rasmi oo ku qaadanaya saata lacag u dhexeysa 260 ilaa 280 karoor lagu sii doono. Dhinaca shaqada markaana filim, Rajinikanth ayaa duubis wuxuu ku wadaa filimkiisa xiga ee kaasoo directorka filimka Jai Bhim director ka noqday Gnanavel, kaas oo filimkaas la filinayo inuu ku saabsanaado arrimaha bulshada la xiriira. Rajinikanth ayaa doorkiis wuxuu ku jiri doonaa nin boolis oo shaqada ka fadhiistay. Filimkan ayaa waxaa kala soo muuqan doona xidigo waaweyn sida Amitabh Bachchan, Rana Daggubati, Fahadh Faasil, Manju Warrier, Ritika Singh, Dushara Vijayan iyo kuwo kaleba, taas oo sidoo kale qaybta heesta filimkan uu leeyahay Anurag Ravichander. Si kastaba, dhawaanaha la arkay in Mumbai jadwalka uu ku duubay in ay ku kulmeen halkaasi Amitabh Bachchan, kaas oo sidoo kale la arkayay in sawir si wada jir ay usoo wada galeen, kuwaasoo muddo 34 sano kadib ay dib u midoobeen labadan xidig. Ugu dambeyn waxaan sii eegi doonaa waxaa lasoo dhammaystiray jalayaasha qeybka filimka Junior NTR xiga ee Devara iyo xilliga filimkan la daawan doono. Devara ayaa wuxuu yahay filim xiise ka dhex abuura qeybaha Tollywoodka, waxaana sheegeen filimka inuu ballanqaadi doono noqon doono filim u dhammaystiran arrimaha actionka ee halista, kaasoo sidoo kale mowduuc filimkan iyo jalaasha iskuulkan waxay tahay mid xiiso ka keenay filimkan. Filimkan ayaa loo jadwalay in la daawado Abril 5-teeda ee sanada soo aadan 2024-ta, waxaana director ka ah Koratala Shiva, taasoo ka dhigaysa markooda labaad ay wada shaqeeyeen Junior NTR kadib filimkooda 2016-kii guuleystay ee Janatha Garage. Junior NTR ayaa wuxuu ku naaloonayaa guusha filimkiisa RRR, kaas oo sidoo kale xidigan u diyaarsan yahay shabakada Yash Raj filimkooda War 2, kaas oo arrimaha jaajuusnimada ku saabsan. Devara ayaa markaan wuxuu yahay xidigan mid loo sugayo kadib filimkiisa RRR, waxaana xiisaha leh waxay tahay in filimkaas jilaalo waaweyn la iskugu keenay. Filimkan kale hore waxaa lagu waday in meel la daawado, asaatee waxaa loo raray waqti kale ayaa loo sameeyey filimkan in la daawado. Filimkan markaan fiirino jalayaasha hogaamiye ka waxaa ugu horeeya Saif Cali Khan, kaasoo doorkiisa filimka uu yahay Veera, waxaana uu filimka doorka xumaanta ee filimkaas ama doorka laadarka, halka atirshada Janhvi Kapoor doorkeedu yahay Jangam, kaas oo doorka hogaaminta atirshada ee Junior NTR filimka kala soo muuqan doonto. Waxaana atirshadan doorkeedu yahay atirisho, waxaana atirshadan doorkeedu yahay gabar reer magaala, taas oo dhaqankeeda ku dhigan, wuxuuna yahay mid dhowrkeedana ay ka dhaweyn doonto. Filimkan ayaa xiise leh, isagoo sidoo kale warar kala duwan ay kasoo baxayaan, waxaana la sheegay in filimkan isku dhici doono filimka Nandamuri Balakrishna filimkiisa 109aad, kaas oo labadooda iyo filimkan Devara ay yihiin sida la sheegay in ay ku tartami doonaan qeybaha tiyaatarada.
Taas oo warar xiiso badan xitaa markaan ay kasoo kordhaysa mashruucan. Inta aynu kusoo kabna daawad warbixinadeena barqada laga qoro ee xiisaha leh arrimaha koonfurta intooda badan ku qaada dhigna ee wararka ugu xiisaha badan aas dhahnay daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada waa la wadaagi karteen. Dad warbixinadan ka shaaleegno sara sidoo kale saxaabtiin wadaaga meel walba aad joogtaanna barqo wanaagsan.